Dagaalo xoogan ayaa xilligan waxa ay ka bilowdeen habeennimadan ayaan ka hadlaynaaye magaalada Laascaanood aagga bari. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo habeennimadan la arkayo rasaasta xoogan ee la isku adeegsanaya. Haddaba xilligan maxaa ku soo aadiyey habeennimada ah dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood, iyada oo aroornimadii hore ee saakana dagaal midkan la mid ah uu ka dhacay magaalada Laascaanood? Haddaba barnaamijkan ayaan si guud ugu falanqeyn doonaa dagaalka iyo meelaha la kala marayo iyo weliba sida uu ku bilowday habeennimadan caawa ah dagaalka xoogan ee ka soconayo aagga bari ee magaalada Laascaanood. Barnaamijkanna waxaa igala qayb qaadanaya isla markaana ila falanqeyn doona arrimahana la socdo ee saaxiibkay Gooni iyo weliba Shade. Shade, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waad arkaysay dagaalka xoogan ee ka soconayo magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi sida uu ku bilowday iyo waxa xilligan ku soo beegay habeennimada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidharow. Ciidamada Somaliland ayaad moodaa waayadan dambaba in ay bilaabeen jihooyin cusub inay furmo dagaal ka furaan ama goobo ayna horey dagaaladu ayna uga socon jirin inay dagaalo culus ka furaan. Caawa ayay ciidamada Somaliland soo bilaabeen weeraro aad u culus oo cir iyo dhula, iyagoo madaafiicna magaalada gebi ahaanba raaxada uga qaaday, haddana dhanka bari ka soo qaaday weerar aada u culus, halkaasoo iskaga hor yimaadeen xogagan SSC ee difaaca kaga jira magaalada. Halkaana waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo xoogagu ayna waxba isula kala hadhin. Guud ahaanna waxaad moodaa madaafiicda ayaa roob iyo rasaasta noocyada kala duwan ay isweydaarsanayaan ayaa sida roobka uga socota, ayadoo guud ahaanba aad moodid bahasha si qaabka uu dagaalku u socdo dagaal si weyn loo soo qorsheeyay. Ciidamada Somaliland ay isku dayayaan habeennimada inay ku qabsadaan magaalada ama gebi ahaanba ay kula wareegaan, ayagoo dagaalkan inta badan ay Somaliland soo qaadi jirtay waa beriga ama xoogaga SSC waa xoogaga ay sida weyn isu hayaan, dagaaladu ay waa beri la aqoon jiray inay isku qaadaan. Hase yeeshee waqtigan dagaalka soo qaada waxaad moodaa Somaliland intuuna waagu beryin ama caawadanba inay guud ahaan ay rabtay ay magaalada la wareegto, ayadoo dagaalku yahay mid aada u culus. Aad mooda ina xoogagani ina xaaladdu aan mid la qiyaasi karayn, haddana saacadan aan la xaqiijin karin meydadka iyo dhaawacyada soo kala gaaraya, ayadoo dhulku iyo cirkuba aan la kala gelin, hase yeeshee iftiinka rasaasta un la arkayo.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan u wareegno dhankaas iyo isna Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay dagaalka xoogan ee ka soconaya Laascaanood, waana markii ugu horreysay oo xilli habeennimo ah ee dagaalka uu bilowday.
Aad iyo aad horta qorshe weyn ayay Somaliland ka leedahay dagaalkani, ayagoo isku dayay marba jiha cusub inay ka furaan. Marka hore waxay ka dhanka galbeedka iyo dhanka waqooyiga marba dhinacay ka soo qaadayeen. Hadda dhanka koonfureed iyo dhanka bari way ka soo tageen, hadda dhanka bari ay u soo wareegeen. Waxay sameyn Ha, dhanka bari hadda ay caawa ka bilaabeen.
Dhanka waqooyi shalay bay ku qaadeen.
Marka waxay bilaabeen habeennimo inay isballaariyaan oo magaalada dhinacyo kale ka soo galaan. Teeda kale waxay bilaabeen qorshooyin waaweyn oo ah in baabuurta SSC oo kale baabuur ah in lagu buufiyo calanka SSC ama calanka Soomaaliya si loo maleeyo ama ciidamada Puntland calankooda. Kadibna waxay dhex galayaan ciidamada SSC, halkaas dagaalka dhex bilaabayaan oo
Taasna inta badan waxaa sameeya ciidamada ma taqaannaa yar ee inta badan aan iska celin karin xoogag aada u weyn.
qorshooyinka siyaasadeysan. Ha, marka taasna way sameeyaan baryahan. Marka waxay isku dayeysaa Somaliland, maadaama ay sheegtay hadda wixii ka dambeeyana dagaal qaadi doonaan, marba weji cusub inay yeelaan dagaalka, mar dhinacan ka furan, mar dhinacan ka furan, mar dhinac. Marka SSC ayaguna waa diyaar garoobeen, dagaalka way sugayeen. Saas ayaa hadda rasaasta ku bilaabatay, ilaa haddadan way dhacaysaa rasaasta, wax layskula haray male, madaafiicda iyo rasaasta culus intaba way socotaa. Nalgela Cokasho.
Waad mahadsantihiin. Qorshooyinka istaraatiijiga ah ee Somaliland habeenimada xalay ay dejisay ayaa waxaa ka mid ahaa in ay u babacdhigi waayeen xoogaga SSC, isla markaana ay bilaabeen in maalinba aag ay furaan, maadaama dagaalkii u horreeyey ee ku jabtay Somaliland markii ay hal mar ee saddex aag ee dagaalka ay ka qaadeen. Haddaba habeennimadan caawa dhanka bari ayuu dagaalka ka soconayaa, iyadoon ogeyn in maalimadii daraadna ay ka soo qaadeen dhanka galbeed. Sidoo kale Somaliland waxa ay ku buufisay gawaaridooda calanka Soomaaliya iyo Khaatuma, iyagoo oo doonayo inay isku ekeysiiyaan gawaarida ay wataan SSC si ay u kala garan waayaan dadka dagaalamaya ee ciidamada xaqudirarka ee halkaasi iskugu yimid. Sidoo kale Somaliland waxa ay bilowday in maxaabiista ay jirdil u geysata iyo weliba kuwo kale oo iyada ka tirsanna inay ka hadalsiiso, ay dhahaan qirta inaad ka imaateen Puntland isla markaana ka tirsantihiin ciidamada BSF ta ee ka howlgala Puntland. Mar kale aan u soo noqdo Shade, waxaa arkaysaa Shadow in Somaliland ay bilowday qorshaha ah in gawaarideeda ay ku buufiso calamada SSC iyo calanka Soomaaliya, iyagoo uga gol leh in ciidamada halkaa ku soo duulay inay isgaran waayaan, isla markaana ay iska dhex qaadaan, halkaana ay dhibaato ay ka geystaan.
Arrintaasi waxaa la dhihi karaa militariga Somaliland waxaa ku qasabtay maadaama dadka dagaalamaya ay yihiin dad luuqad ahaan iyo lahjad ahaan aduu luuqadaha ay adeegsanayaan dadka reer waqooyiga aan aada loo kala garanaynin, dagaalkuna uu yahay dagaal aada u culus oo gebigiisaba aad moodid inuu yahay dagaal xoogagani ayna waxba isula kala hadhin. Marka xeeladani waa xeelad siyaasadeed oy Somaliland hadda bilowday.
Dagaalkanna waxaa laga baqayaa inuu ay arrintan hadda Somaliland bilowday inuu weji kale u yeelo xogaga SSC, maadaama ay heleen gurmadyo aada u ballaaran oo ka kala imanaya deegaanada dariska sida Puntland iyo deegaano kaleetaba dad ka yimid oo u dagaalamaya xogagani. Marka si arrintaasi ayna suurtagal u noqon, xogagana ay u kala shakiyaan inay Somaliland siyaasadda bise, waxaa hadday ciidamada Somaliland ay matalba tignikadan ku buufiyaan uniformkii ama calankii Soomaaliya iyo kan Khaatumo State ay ku buufiyaan, waxaa u suurtagelaysa militariga Somaliland inuu gudaha u galo magaalada ama ciidamada bartankooda intuu tago halkaasi dagaalku weji kala yeesho. Awal hore markuu uniformka uu ku buufisan yahay Khaatumo, askartan u dagaalamaysa Khaatumo ama Puntland ka timi ama meelo kale ka timi, markay calankan iyo arkaan iyo waxaan ku buufisan, mayna suurtagelaynin inay gaarigan ama seven ku dhuftaan ama ay qarxiyaan. Waxay isdhahayaan waa ciidankiini. In badan baa lasdhex galay, laakiin waxaa la isku kala garanayay calanka ayaa la isku kala garanayay, maadaama luuqadii la kala garanay, dadkna isku luuqadiin, calanka lagu kala garanayay. Marka Somaliland hadda waxaa u suurtageli karta inay si fudud uga faa'iidaysato kuwii Khaatuma ay garan waayeen cidda ay la dagaalayaan ma Khaatuma, kuwii kaleetana inay kala garan waayaan ma Khaatuma mise ma Somalilantiiba, oo markaasi Somaliland si fudud iyadoo maadaama arrintan ay barnaamijkan dejisay ciidamadooda calaamada isku garan doonaan baa jiri doonta. Laakiin kuwan kale barnaamijkan uma degano SSC. Marka SSC waxaad moodaa in siyaasad ahaan laga bedelay, waxaana yahay arrin si weyn loo soo qorsheeyey, ayadoo xogaga SSC aan la garanayn ayaguna jawaabta ay ka bixin doonaan, maadaama SSC ayna hadda ayadoon u suurtagelaynin hadday calanka Somaliland qaadato, haddana way kasii dari un, xaaladdu way sii cuslaan un, laakiin mar kasta Somaliland baa awoodda iska leh.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaad la socotaan in maxaabiis badan oo ay soo bandhigeen Somaliland inay ka mid ahaayeen ciidanka madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in la yiri waxaad sheegataan inaad kasoo jeedaan Puntland, isla markaana ciidamada kala duwan ee Puntland iyo qabaa'ilka kasoo jeedo sheegta si aan caalamka aan ugu bandhigno in ay Puntland ay nagu soo duushay. Haddaba mar kale aan kusoo noqdo Goni. Gonio, arrintaasi Somaliland ay samaysay ee ah in ay ciidamadeeda ay hub ay ka dhigtay dariiskoodii, isla markaana ay u xirtay dariiskii ciidanka BSF ta iyo ciidamada kala duwan ee Puntland, isla markaana qabaa'ilka kasoo jeeda halkaasi ay ku magacaabayso arrimahaasi, iyagoo doonaya la yidhi inay caalamka ay tusiyaan in Puntland ay dagaal ay kusoo qaaday. Marka maxay u keeni kartaa Somaliland, iyadoon ognahay in 30 sano ay dhisneyd, dowladnimana ay ku faanaysay, in maanta ay iska caabin la'dahay ciidankii deegaanka ee halkaasi xaqudirirka ay ku sugan?
Waxba gooniya ma soo kordhinayso Cukaashow arrintaas, sababtoo ah Somaliland waxay isku dayeysaa marba wejiina dagaal ku yeesho. Marka haddii aad tirahdid ciidamadaada intaad dhar ka bedesha tiraahdo waa Puntland, Puntland waa las yaqaanaa, ciidamada ka yimidna waa la yaqaanaa, luqad ahaan iyo deegaan ahaanna waa lasu yaqaanaa. Marka waxaan wax iska sheego ama isku day ama iska samey hadday tahay, Somaliland arrintaasi way ku fashilmays, way ku fashilan tahay. Waxaana u rooneyd inay qorshataas ka duwan ay macnaha raadiso. Beesha caalamku way la socotaa in Puntland si bareer aysan dagaalka Laascaanood ugu jirin. Dad qabaa'ilo ah oo macnaha qaab qabiil isku hubeeyey oo dagaal ku biir way jiraan, laakiin dad calanka Puntland wato ama calanka Soomaaliya wato oo si toosa dagaal kugu jiro oo SSC ahayn ma jiraan. Marka Somaliland arrintaasi waxay Muuse Biixi wuxuu isku dayayaa inuu marba weji cusub dagaalka u yeelo oo marba qorshooyin la yimaado. Qorshooyinkaasna way fashilmeen, ciidamadiisna Gooja Cad ay dhaafi laayihiin muddo 2 bilood ka badan. Marka waxaa la dhihi karaa Muuse qorshe kale ha la yimaado, SSC kama adkaan karo, Laascaanood kama saari karo, dhulkan dadka deegaanka u dhashana kama xoreyn karo. Hadda waa aragtay gobolladii ayaa looga kacay, Sool dhana looga kacay, Aracadda wixii ka dhaca waa la soconaa oo jidka loo galay. Waxaan kaloo la soconaa in maalin walba Gooja Cadde madaafiicda lagu garaacay oo hadda ay ciidamadii ay kala baxeen, raggii sarsare iyo odayaashii laga fogeeyey oo ka mid ah Faisal Botan iyo raggii dagaalada hore safka hore geli jiray in dib loo sikiyo dhanka waqooyi magaalada, maxaa la Laascaanood looga sikiyo, waxaa la dhanka maxaa la yidhahdaa Burco dhankeeda loo qaaday oo hubka waaweyna dhankaas loo qaaday, si haddii Gooja Cadde ciidamada SSC ay kusoo daataan aysan u qabsan hubkaas culus. Marka maamulkan Muuse Biixi uu hogaamiye uu ku fashilmay inuu SSC isku keeno, inuu nabad ka dhigo Somaliland iyo deegaanada SSC, inuu heshiis dhex dhigo ku fashilmay. Beesha caalamka warkooda wuu diiday, cunaqabateyn ay ku socotaa, baaritaan joogta ayaa hadda Qaramada Midoobay waxay soo diraysaa guddi xaqi raadin ah. Waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood iyo Garowe, meelo fara badan ayayna kasoo tirgoobi doonaan dadka dhibaatada loo geystay iyo qaabka loo gumaaday. Maxaabiista xiran xataa way booqan doonaan. Marka Muuse waxaa u malaynaya inuu ku fashilmi doono howlgalladii uu isku dayay labada biloodna uu isku dayay inuusan waxba kasoo kordhi doonin, Cukasho.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waa xilligan waa xilli habeen ah, iyadoo dagaalkana xilligan uu bilowday, isla markaana aan la kala caddeyn karin khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka jira. Balse waxaan saacadaha soo socda aan xiriir la sameyn doonaa goobjoogyaal isla markaana ku sugan furunta hore ee dagaalka, si ay wararka ee halkaasi ka dhacaya ama dagaalka ka socdo ee si toos ah ay inagu soo tabiyaan. Halkan isha ku haya si aad markasta aad heshaan warar xaqiiqo ah, isla markaana aad uga dhugataan wararkaas saxda ah ee kasoo baxaya dagaalka ka socdo Laascaanood.